السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ilaa iyo hadda waxaan ka hadlaynay cashirkii lasoo dhaafay iyo kan maantaba waxay ku saabsan yihiin axaadiistii ama qisooyinkii laga sheegay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam ee lagu dhaawacay sharaftiisa ama magaciisa si ay u dhaawacaan diinta Islaamka. Dabcan markaan fiiriyey dadka badanaa ka hadlo waxay u badnaayeen dadka ahlu kitaabta ah. Yacni dad waxaa jira hadda mathalan laa adriyiin ama naqaana Ilahay inuu jiro in kale, inay diin jirto in kale, iyo dad atheism ah oo rumaysneenba. Kuwaas badanaa waxay ugaarsadaan ama qaataan mirihii ahlu kitaabta soo gureen, ilaan dadka kutubta wada leh iyaga isagu meelaha iska dhaawici karaan. Marka dadkii ahlu kitaabtii naga horreysan, maadaama kutubahooda taxriif iyo khaladaad uu soo galay, iyagana way jeclaysteen diinteena inay meelo badan ka dhaawacaan. Waxyaaba badan waxaa jira diimahooda ku jiro ay ku dadaalayaan diinteena inay soo dhexgeliyaan ama wax la mid ah, sida sheekada idinkaga sheekeyna oo kale. Mathalan nebiga wuxuu ku tilmaamaya inuu la seexday qof qabrigeeda ku jirto geeriyootay. Yani waxay usoo qaadayaan qisadii ku jirtay Bibleka Old Testamentka, qaybta cahdiga kuma Almuluk Athani, ee ku tilmaamaya Alyashac markuu yimid meel oo loo sheegay wiil yar inuu geeriyooday oo sariirta uu ku jiifo, qolkuu kusoo xirtay, wuu dukaday, kadibna wiilkuu ku dul saaxday, afkiisa afka u saaray, indhaha indhahu u saaray, gacmaha gacmihiisuu ku qabtay. Waxyaabahaas marka kutubtooda ku jirto ay jeclaystaan kutubtaan inay soo geliyaan qisooyin noocaas oo kale ah. Yacni waxaa waajib ku ah dadka ahludiinta ama cilmiga aqoonta u leh diinta Islaamka inay ma aragtay saxaan khaladaadkii. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankan isagaa soo dejiyey xifdiisaan hore u sheegnay. Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray: "Aba allahu alcismata ila likitaabih." Ilaahay wuu diiday inuu wax dhowrsanaada inta aan ka ahayn kitaabkiisa. Waxyaabaha kale dhan khaladaad iyo khuraafaad iyo wax way soo geli karaan inta aan ka ahayn Qur-aankii. Khalad waa loo fasiri karaa, laakiin aayad khalada kuma jirto Qur-aanka. Marka sidaa daraaddeed waxaa nicmo aan maanta aan ugu faraxsanahay inay isku soo beegmeen maanta inaan ka hadalno nabigeena calayhi salaam siiradiisa iyo difaaciisa, iyo maanta 12-ka Rabiicul Awal ah mawlidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ah. Waxaana ugu talagalnay ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isku soo toosiyey maalintii mawliidka iyo maalintii ma aragtay aan ka hadlaynay nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisii daahirsanayd. Tii ugu dambeysay aan soo qabanay aan idinkaga ballan qaaday haddaan inaan ka hadlo oo mawduuc iska xasaasi ah oo ku saabsanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nikaaxsaday gabar 6 jir ama 7 jir ah, lana aqalgalay iyadoo 9 jir ah, oo ah Umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha. Waxaan ognahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam guurkii ugu horreeyay uu soo maray wuxuu ahaa markuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, um lmu'miniin. Waxayna u dhashay ilaa lix caruur, ama qaar waxay yidhahdaan sideed caruur, afar wiil iyo afar gabdhood oo kale ah Tayib iyo Taahir iyo Qaasim iyo Cabdullah, afarta wiil. Gabdhahana Ruqaya, Umu Kalsuum iyo Zaynab iyo Fatima. Qaarna waxay yidhahdaan laba wiil keliya ay ahaayeen oo ah Cabdullah iyo Qaasim iyo Cabdullah. Khadiija ilaa 28 sano ayay isqabeen, weligiisa lama uusan guursanin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Markay ka geeriyootana waxay sanadkii 10aad ee hijriga. Nabigeena 13 sano ayuu dacwada ku hayay Maka. 40 jir ayaa loo waxyooday, 13 sano wuxuu joogay Maka. Casharka maanta badanaa wuxuu badaya cashar iska taariikhi ah. Waxaan jeclaan lahaa qof maanta kafeegiisa inuu iska haysto si uu maaragta ula socdo.
13 sano ayuu Maka joogay, dacwada ka waday. Marka sanadkii 10aad ayay ka geeriyootay. Ilaa ay Khadiijo ka geeriyootana nabigan calayhi salaam xaas kalena ma guursanin, mana laga sheekeynin intuu xataa guursanin Khadiija inuu maaragtay dumar la sheekaysan jiray. Khadiija markay ka geeriyootay, nabigan calayhi salaatu wasalaam ilaa uu isagana ka geeriyoodo taariikhdeeda iyo wanaageeda marnaba ma iloobin, oo duruufaha nololeed soo martay ama maamulka uu soo maray ama dhibaatooyinka uu soo maray ama xaasaska kale uu soo maray kama aysan mashquulinin inuu maaragtay fadligii Khadiija bintu Khuwaylid uu iloobo. Gabdhihiisa markuu la fadhiistay geeriyootay oo u sheekay, wuxuu yidhi: waxaan Khadiija waxay ahaan jirtay qofka keliya culayskayga khafiif igaga dhigi jiray, markaan dhibaato dibadda iga soo gaarto madaxay salaaxi jirtay, easy igaga dhigi jirtay, waxay ay fududaan jireen. Saa daraad gabadhiisa Faatima waxay go'aansatay booskii hooyada inay buuxiso. Faatima marka waxaa lagu magacaabi jiray Ummu abiiha, aabbaheedii tii hooyo u ahayd. Booskii waxay ku dadaali jirtay, iyadaa ugu yareed carruurtiisa, inay booskii hooyadii u buuxiso, ay daboosho, yacni naxariistii wixiina easy ugu dhigto. Sidoo kale mar nabigan calayhi salaam wuxuu ugu jeclaa carruurtiisa Ruqaya. Ruqaya reasonka ugu weyn, mar walba wuu wacan jiray, isoo ag fadhiiso inuu arko jeclaan jiray, iska hadal oran jiray, ii sheekee maxaa dhacay. Ruqaya waxay u ekeed hooyadeeda Khadiija, actionkii Khadiijay qabtay, codkii Khadiijay qabtay, Khadiijo ka dhex arki jiray gabadhiisa Ruqaya calayhi salaatu wasalaam. Inay soo hor fadhiisto wuu jeclaa. Nabigana wuxuu aada u jeclaa gurigiis markii lasoo garaaco marar badan wuxuu oran jiray: "Allahuma Haala, Ilah waxaa ka dhigtaa Haala." Haala waxay ahayd Khadiija walaasheed, iyadana Khadiija u ekeed. Markay u timaado wuu la fadhiisan jiray, wuu u sheekeyn jiray. Isagoo xanuunsan ee khandhaysan oo daboolan, albaabka waxaa usoo garaacay Khadiija wiilkeeda. Laba nin hore ka dhinteen oo wiilal u dhashay, carruur dhashay. Xanuunkas xitaa wuu iloobo, soo kacay, wuu soo wiilkii ku dhegay, wuu la fadhiistay, wuu iska sheekaysanaya. Ninkii jiifayba ma ahayn nabigan calayhi salaatu wasalaam. Nabigan calayhi salaam dagaalkii Beder waa dagaalkii ugu horreeyay muslimiinta ay galeen, ay ku guulaysteen. Dad laga soo qafaalay. Asxaabta mar waxay arkeen nabiga calayhi salatu wasalaam ilin ka socoto. Muxuu la oynayay? Dadka lasoo qafaalay waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Abulcaas ibnu Rabiica. Abulcaas ibnu Rabiica wuu soo qafaalnaa, wuu xirxirnaa, dadka lasoo xirxiray ayuu ka mid ahaa. Nebigu wuxuu la ilmiyey, wuxuu arkay silsilad dahab ah. Diinteena Islaamka waxayna amraysaa dadka dagaalada lagu soo qafaalay imaa manun bacdu imaa fidaa, ama in loo manayso laiska daayo, ama inay wax la yimaadaan oo isku furtaan. Nabigan xikmadiisa marka waxay ahayd, wuxuu yidhi dadkii laga soo qafaalay dagaalka Beder, kuwii aqoon leh, si yaqaana si wax loo qoro loo akriyo, caruurteena iyo dadkeena reer Madiina ha baraan si wax loo qoro, furashay u tahay. Nabigiisu ugu dadaali jiray dadka inay maskaxdooda furanto, wax ay bartaan. Kuwii laakiin aan aqoon lahayn, yani waxay u baahnaa inay isfurtaan. Nabigana marka wuxuu la ilmeeyey markuu arkay silsilad dahab oo la keenay. Silsilad dahabka yaa soo dhiibay? Nabiga gabadhiisa Zaynab markay joogtaa. Abulcaas ibnu Waa'il wuxuu ahaa ninkii qabay nabiga gabadhiisa Zaynab. Wuxuu mushrikiintu ka mid ahaa, dagaalkii Beder ayuu ku jiray, waa lagu qabsaday. Marnaba nabiga ma oosan oran ninkan gabadheedu qabaayo maaragtay xeriga ha laga furfuro, hala sii daayo, ma jirin. Madaxweyneha ku dayan karaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam meelaha loogu baahan yahay in loogu daydo cadaaladiisa. Wuu xirxirnaa. Zaynabna way ogeed aabbaheeda soo caadil u yahay oo ay xashi waxba u aqoonin. Ma aysan oran aabaheyga kolley isagaa madaxweynihii Madiine ah, hadduu arko odagayga wuu isoo dayn doonaa. Waxay maqashay dadkii ama in aqoon ama xoolo lagu furanayo. Silsilad dahab ay hooyadeeda ka dhaxashay markay guursanaysa hooyadeeda Khadiija ayaa siisay, ay tiri silsiladan ku guurso, sida waalidiinta qaar hadda u sameeyaan. Silsiladii markuu arkay wuxuu soo xasuustay nabigan calayhi salaam Khadiija, taasoo la ilmeeyey. Asxaabta markay arkeen inay oynayaan way weydiiyeen maxaa dhacay. Wuxuu yidhi silsiladaana waxay soo xasuusisay Khadiija. Waa ninkii markaa dagaal ku guulaystay ee farxaddii lagu jiray. Marka asxaabta iyagoo dhan bila istisnaa, mid iyagoon ka soconayn, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, waxaan kaa codsanaynaa Zaynab odageeda inaad u daysid ood ka dhigtid kuwa loo manaystay, isagoon isfuranin, dahabkeedana waa celi gabadhaada. Wuxuu yidhi aragtidiina ayaan ku qancaya aniga, adinka waxaa go'aamisiin wayaan, tan aniga ma go'aaminaya. Wuu usii daayay. Nabigeena calayhi salaam markuu Maka furay waa markii ugu dambeysay noloshiisa. Marka hore waxaa odhan kartaa sanadka koowaad ee dagaalkii Beder 4 sano, 3 sana laga soo wareegay geeridii Khadiija, weli waa xusuustaa. 10 sana markuu furay Maka, markuu furay sii galayay, 10,000 jeesh oo wato, maaragtay, farxaddii dadkii waxay ka muuqato. Islaam waa yeeloo arkay, iyadana way aragtay, dhankeeda u dhaqaaqay, dhankiisa oo soo dhaqaaqday, way isalaameen. Wuxuu fidiyey shaalkiisi, dhulkuu fidiyey, way wada fadhiisteen, way isku daahin inay sheekaystaan. Caaisha meel dheeray ka arkaysay. Markaas, "Yaa Rasuul Allahi," markii kasoo tagay tiri, "Khaftan yay ahayd?" Khaftan waxay u yidhi, waxay ahayd Khadiijo saaxiibteeda. Ani iyada waxaan ka sheekaysanaynay nolol lasoo dhaafay, waagii Khadiijaan ka sheekaysanaynay. Caaisha way maseertay, waxay tiri, "Khaf Ilahay wax kugu bedelay ka yar Khadiija, iyadana wejigeeda waxaa baabi'iyey ciiddii." Marka nabigeen waxay tiri inuu carooday, waxaan ka dareemay wejigiisaa gaduutay. Yiri, "Wallahi Ilahay iguma bedelin khaf ka khayr badan." Wuxuu bilaabay Khadiija wanaageeda inuu ka sheekeeyo. Markii uu Maka soo galay, markaa habeenkii la gaaray, markaasaa la yidhaha, "Guriga xaggeen ku dejinaa?" Gurigiis xataa way ka qaateen mushrikiintii. Markaasuu yidhi, "Qabriga Khadiija agteeda teendhaha layga dhiso, caawa halkaasaan ku yani barinaya." Xasuus Khadiija agteeda seexday habeenkii nabigeena markuu Maka furay. Marka nabigeena calayhi salaam Khadiija sidaas ayuu ahaa. Markii ay geeriyootay Khadiija sanadkii 10aad ee u bixiyey nabigeena calayhi salaam Caam Alxusn. Caam Alxusn dadka badana waxay yidhahdaan wuxuu ugu bixiyey sababtoo ah wuxuu ka murugooday adeerkiisa iyo xaaskii oo ka geeriyootay. Laakiin Qur-aanka markaa fiiriso dhan, murugta nabiga waxay ahayd dadkii ogaaday nebiga rasuulka Ilahay inuu yahay ee inkirsan inay rumeeyaan ayuu u murugoon jiray. Wuxuu ogaa ciqaabta aakhiro sugaysa. Marka nabigan markay ka geeriyootay Khadiija, adeerkiisana ka geeriyooday, waxaa yaraaday dadka soo muslimaya diintii dhan bas khalaas. Raggii difaaci jiray oo ogolaan jiray inuu hadlo ayaa ka geeriyoodeen. Marka wuxuu ka murgooday muslim islaamkii u yaraaday. Marka waxaa u timid saxaabiyaddii oo dadka ugu dhow nabiga ka warhayay ka mid ahayd oo lagu magacaabi jiray Khawlah binti Xakiim. Waxaa qabay nin asxaabta ka mid ah la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun. Waxay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, saan talama noqoto, waa inaan ku guurinaa gabar ama garoob, labadaba waan ku hayaa." Markaasuu yiri, "Yay kala yihiin?" Gabadhana waxay tiri, "Saaxiibkaaga gabadhiisa aad ugu jecleyd, Caaisha. Garoobtana waxa weeyaan Sawdah bintu Zamca Alcaamiriya." Nabigeena marka nin shahwaani hadduu yahay muxuu dooran lahaa? Gabadhii soo ma ahayn noo doorto. Wuxuu yidhi, "Maytan, garoobtaan doortay." Sawda bintu Zamca waxaa qabay nin asxaabta ka mid ah la ohan jiray Sakraan. Waxay isugula hijroodeen Xabasha, Ethiopia, sanadkii shanaad ee islaamiga. Markay soo laabteen, odageeda uu ka geeriyooday. Familkeeda dhan mushrikiin weeyaan. Lix caruur ayay haysataa, 55 jir weeyaan, oo nabiga way ka da'weyn tahay. Lix caruurna way haysataa. Waxaa usii dheer waxay ahayd qof aada u buuran, hilibkeeda weyn. Waxaa usii dheer qof madoobay ahayd. Marka nabiga shahwaaniga lagu tilmaamayo qofta uu doorsaday taas ayay ahayd, isagoo ka doorbiday gabadhii aan gabadha ahayd oo weli la guursanin. Sawda bintu Zamca 3 sano keligeed ayuu qabay, lama guursanin. Laakiin iyada laftirkeeda ayaa iska sheekaysay. Badanaa mu'arikhiinta markay ka sheekeynayaan dulmi weyna meelahaas kasoo geliyaan, sababtoo ma sii dhex galaan siiradii nabigeena. Yacni waxay leeyihiin masalan markii Madiine la yimid waxay ka baqday nabiga inuu naco. Marka waxay tiraan, "Habeenkayga waxaan siiyey Caaisha, maadaama ay tahay qof weyn oo ma aragtay wax." Sidaa ma ahayn arrinta. Laakiin Sawda halka ceeb ay lahayd marka waxay ahayd carabkeeda aada ugu kululaa nabiga calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa duruufihii ay soo martay, noloshii, safarkii dheeraa, odageeda ka geeriyooday, yani mentality qofka dhibaato uu keeni karaa waxyaabahaas, dabeecadda way bedeli kartaa. Dabeecaddadaa isbedeshay, way ku kululeed. Isagana lix carruur ayuu haystaa, iyadana lix carruur ayay haysataa. Markii dambe waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, aniga habeenkayga waxaan ugu tanaasulay Caaisha, yacni waxaan rabaa aakhiro oon xaaskaaga jannada inaan noqdo, tii adduunya laakiin waa ka tanaasulay, mana doonaya inaa ifurtid, waxaan rabaa inaan ku geeriyoodo anigoo xaaskaaga ah." Marka nabigan calayhi salaam kadib markii arrimahaas ay jireen, waxaa u timid haddana islaantii ayaa kusoo laabatay, Khawla bint Alxaarith. Markaas Khawla bint Xakiim. Markaa haddana waxay ku tiri, "Markaan aan ku doono saaxiibkaaga gabadhiis Caaisha." Sidoo kale xadiis waxaa ku yimid in nabigan calayhi salaam uu u yimid malaku Jibriil isagoo xambaarsan sawirkii Caaisha, leeyahay, "Ilahi wuxuu ku amraya qofta inaad guursatid, waa xaaskaagii jannada." Sidaa daraaddeed marka Khawla binti Xakiim Abubakar ayay u timid.
Iyo xaaskiisa Umu Rumaan oo isla joogo. Waxay ku tiri, gabadhiina ayaan idinka soo doonay, waxaan u doonay nin kheyr qabo. Markaas ayuu yahay? Waxay ku yidhaahdeen, waxay ku tiri, waa rasuulka Ilaahay. Abubakar wuu yahay, wuxuu ku yidhi, ani isaga walaalaan nahay, habeen iyo maalmar walba is arki jireen, carruurteyda soo carruurtiisa ma aha. Nabiga markaas ku yidhi, u sheeg Khawla, Abubakar walaalkayga adduunyo weeyaan, carruurtiisa laakiin waan isguursan karnaa oo manihin asaga isku hooyo isku aabdad ah. Markii arrinta loo sheegay, Abubakar wuu iska aamusay, wuu dhaqaaqay. Marka xaaskiisii Umu Rumaan waxay tiri, Abubakar waa aqaanaa, waa nin qowl leh. Gabadha hore waxaa usoo doontay Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu ka mid ahaa dadkii, Mutcim ibnu Cadiy wuxuu ka mid ahaa madaxdii gaalada ugu waaweynaa. Wiilkiisa uu doonay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wuxuu u doonay waagii jaahiliyeed intuu islaamka imaanin. Marka wuxuu yidhi arrintii Abubakarna qowlkiisa ma jibiyo. Familkii ayuu u yimid, gurigiis uu kasoo tagay, Khawla iyo xaaskiisa isaga soo tagay, wuxuu u yimid gurigii Mutcim ibnu Cadiy. Riwaayad qaar waxay leeyihin wuxuu arkay wiilkii aabihii isla cawaaya, khamri isla cawaaya, mushrikiin ayay ahaayeen. Markaasuu yidhi, waxaan idinkugu yimid arrintii gabadheyda inaan ogaado, ma ku tala jirtaan weli inaad guursataan mise waad ka tala baxdeen? Aabihii wiilka intaysan hadlin, hooyada hadashay, wiilka hooyadiis. Waxay tiri, waxaan ka baqaynaa gabadheena, gabadhaada inay wiilkeena naga waasho, inay muslimka dhigto, saa daraaddeed uma doonaya. Abubakar aabiyo weydiiyey, see u aragtaa? Yiri ra'yiga wuxuu yidhi, waa ra'yigii xaaskaygii. Wiilka hooyadiis see u aragta ayaan u arkaa. Khalaas, marka Abubakar waajibkiisa wuu gutay. Marka kadib uu kasoo tagay, wuxuu u yimid Khawla, wuu u sheegay bis khalaas, yiri dadkii way ka baxeen, yacni gabadheeda waa u guurin karaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaas ayaa lagu nikaaxay. Marka kadibna markuu Madiina yimid sanadka koowaad ayuu ma aragtay ku aqalgalay. Marka ilaa intaas riwaayad waxay leedahay marka waxay jirtay 6 jir markuu nikaaxsanayo. Riwaayadna waxay leedahay waxay jirtay 7 sano. 7 sano hadday, 6 sano hadday jirtay, 3 sana u nikaaxsanayd. Kulli riwaayadana waxay isku waafaqeen markay 9 jir ahayd inuu nabigeena la aqalgalay. Caaisha markay marka ay joogeen Maka ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam usoo doonanayay, waa sanadkii masalan 12aad intuu dacwada waday. Haddii iyada markaa marka ay tahay 7 jir, yani waxay dhalatay maruu rasuul ahaa 5 sano, soo ma aha? Taa aan idin iri maanta xisaab iyo taariikh weeyaan, xoogaa maskaxda inay la joogtaan rabaa. Markuu rasuul ahaa 5 sano ayay Caaisha dhalatay, sababta 7 sano markay jirtay, 12 sano ay joogeen, markaas waa markuu nikaaxsaday. Kadibna markii 2 sano kadibna 9 iyadoo jirta ayuu la aqalgalay. Markay Madiine aaday sanadka koowaad, Rabiicu Alawal bishii maalinta sideedaad ayuu Madiine aaday, Shawaal ayuuna la aqalgalay nabigan calayhi salaatu wasalaam Caaisha um lmu'miniin. Taa marka xadiiskaas waxaa odhan kartaa waa xadiis yani mustafiida, yani mustafiidna ma oran, darajadaas ma gaarsiin kari, laakiin waxaan ka wadaa a'imatu axaadiis oo dhan way soo wariyeen xadiiska. Caaisha marka waxay leedahay, xadiiskiisa riwaayadiis ayaa idin sheegaya isagoo faahfaahsan. Waxay leedahay, nabiga calayhi salaam anigoo 6 jir ama 7 jir ayaa laygu nikaaxay. Markaan Madiine aadnay, waxaan ku degnaya tiri reer Bani Xaaris Alkhasraj ibn Alkhasraj. Waan ku xanuunsaday tiri, way ku khandhoodeen, weatherka isbedelay. Anigoo gabar yar ah oo gabdho la cayaarayo ee ku cayaaraya inoo saaran arjuuxa. Arjuuxa lagu magacaabo, anaga waxaan dhahnaa wifow, xariga la xiro maaragtay ee khafta saaran tahay. Hooyaday ayaa iisoo khaylisay Umu Rumaan. Waan usoo cararay anigoo neeftuuraya ilaa aan ka ihahda. Xadiiska saasuu leeyahay, anigoo neeftuuraya. Markii xoogaa hawada iga degtay, wejiga iyo madaxa iga dhaqday, ilaan qof dhididaysa cayaaraysa ay ahayd, gabdhihii la cayaaraysa asxaabteedii. Guriga ay soo gelisay, waxaan arkay dumar badan oo ansaar isugaya leeyihiin, yacni iigu duceynayo inuu maaragtay caruur iyo baraka Ilahay inuu isiiyo. Kadib dumarka way ii qabeen, way ii dhaqeen, way iga shaqeeyeen. Waxaan ku baraarugay nebigoo ii yimid.
Wuu i kaxaystay anigoo toyskaygana wato, caraa'is, yani gabdho yar oo salan oo kale loo sameeyey toys ah ayuu i kaxaystay nabigeygana calayhi salaatu wasalaam, anigoo 9 jir ah oo maaragtay toyskayga wato. Taas waa xadiis oo culamaa alxadiis kulligooda soo wariyeen. Tan koowaad ay ku caddaynayso Caaisha inay gabar yar ahayd. Tan labaad ay ku caddaynayso Caaisha gabar yar inay ahayd, waxay tiri isla soo kale soo wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo kutub sunan, nabigeena calayhi salaam guriga markuu ii yimaado wuxuu ii imaan jiray iyaga ila joogan gabdho yar yar asxaabteeda ila ciyaarayo oon ku ciyaarayno toyskan oo ah alcaraa'is, gabdhaha aroosada ah, yani salam bambalayaashaan naga sameyn oo kale. Markay nabiga arkaan way xishoon jireen, way dhuuman jireen. Isagana wuu iisoo celin jiray maadaama uu ogaa gabar yar inaan ahay. Kaas waa xadiis. Xadiiska saddexaad ay soo deliishanayaan Caaisha gabar yar inay ahayd, waxay leedahay xadiiska soo wariyay Abu Daawuud, nabigeena markuu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuk, riwaayad kale waxay dagaalkii Khaybar, oo guriga soo galay, daaqad yar ayaa igu aanleed. Waxay yidhahdaan kuwa yacni sida daaqad oo kale u samaysan laakiin aan furnayn oo loogu talagalay sida raf oo kale, shelf oo kale ah. Waxaa ii saarnaayeen toysaskayga, waxaa ku jiray dhexdooda ku jiray faras oo gacmo leh, baalal leh, daaha ku daboolnaa. Dabeel ayaa timid, daahii qaaday. Daahii markii dabeesha qaaday, nabigu wuxuu arkay kuwii. Markaas wuxuu igu yidhi, "Faraskaana muxuu yahay?" Markaasaan waxaan ku iri tiri, "Faraskan waa faraskii Nebi Suleymaan. Miyaadan ogeyn Nebi Suleymaan faraskiisina oo baalal lahaan jiray?" Nabigu wuu qoslay ilaa ay goosihiisa ka soo baxaan. Xadiiskan wuxuu ku cadday yidhaahdeen Caaisha gabar yar inay ahayd oo weli fardaas waxaas ku ciyaari jirtay. Tan afaraad waxay leeyihiin oo ku caddaynaya Caaisha gabar yar inay ahayd, markii dadkii Xabasha ka yimaadeen, xadiiska Xaakim uu soo wariyey, oo masaajidka nabiga yimaadeen, waxay bilaabeen iyagoo warmahooda wata inay nabiga masaajidkiisa ku cayaaraan, ciyaarta Ethiopia laga yaqaan ama Xabasha laga yaqaan inay ciyaaraan. Nabi Caaisha marka inay daawatay rabtay, nabiga gabarkiisa hoos ugu dhigay, way daawatay. Markaasoo nabigan calayhi salaam yani hadalka uu yiri waxay ahayd, "Faqduruu qadra aljaariya xadiisatu sin alxariisatu cala allahw." Yani qaft gabadha yar levelkeeda gaarsiiya, da-deedana way yar tahay, waxayna jeceshahay ciyaar inay aragto, baashaal inay aragto. Xadiiskaasna wuxuu yiri waxay ku caddaysay Caaisha inay ahayd gabar yar. Xadiiska shanaad ay soo qaataan waxay tii uu soo wariyey Imaam Albukhaari, qaybta dambena uu soo wariyey Ibnu Isxaaq, ay leedahay, kuma caqliyeysanin, waxaan ku caqliyeystay aan ku baraarugay aabahayga hooyadeeda diinta Islaamka qaateen, muslimiin ah. Nebiga markii dambe wuxuu u yimid aabahayga, wuxuu yidhi, "Waxaan aadaynaa, waan hijroonaya, saaxib, aan isku raacno hijradii dhankii Xabasha." Markii nabiga amray asxaabta qaar inay hijroodaan, aabahayga farxad daraad ayuu la ooyey. Weligay marka ma ogeynay tiri qof inuu farxad la ooyin karo. Waxay yidhahdeen xadiiskaas wuxuu noo caddeeyey inay gabar yar ahayd Caaisha oo uusan yani markaas un ogaatay qofka farxad inuu la ooyo. Tan lixaad ay soo daliishadaan waxa weeyaan, nabigan calayhi salaam xaasas kaloo dhan markuu nikaaxso uu la aqalgali jiray. Waay Caaisha 2 sano ilaa 3 sano u qaadatay? Sababtaa waxaa noo caddaatay inay gabar yar ahayd, uu sugaya intay ka weynaanayso si uu ula aqalgalo. Intaa waa riwaayaadkii ay soo qaateen oo ugu adkaa raggii yiri ama culammadii tiri Caaisha waxay ahayd gabar aada u yar, 6 jir ama 9 jir. Dabcan yani dadka ii dhow ama dadka i yaqaana maanta way iska dareensan yihiin Kishki inuu ufadhiyo arrintaas inuu ka hor yimaado ama maaragtay mowqifkiisa difaaco. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa annagoo dhan shaydaan dhexdeen inoo ka faaidaysto horta ma fiican. Tan koowaad, waxa aan ka hadlayo ma aha xadiis nebi. Marna ma jirto hal xadiis oo nabigeena oranayo. Xadiis waxa lagu hadalku nabigeena yiri soo ma aha. Hal xadiis oo nebiga oranayo Caaisha waxaan guursaday iyadoo 6 jir, 7 jir, waxaan la aqalgalay iyadoo 9 jir ah. Xataa xadiis daciif ama mawduuca ma jiro. Waxa aan soo qaadana waa akhbaar la sheegay. Dadkana way kala jiraan. Qaarna Kishki way jecel yihiin, waxay leeyihin Kishki wuxuu sheegay macquul waaya, maanta ha i rumaynin, macquul waa horan ictiqaad Kishki inuu khaldami karo. Qofna waxay leeyahay is leeyahay culammadii hore dhan weligood way ka hadli jirtay, Yani Bukhaari iyo Muslim markaas dhan way soo daliishadeen axaadiista. Marka muxuu soo wadaa? Ma iyagoo ka cilmi badan yahay qofkan? Waxaan leeyahay waxyaabahaas o dhan dhinac iska dhig. Qof walba maanta caqligaaga xor ka dhig, hab macquul ah waxaan sheegaya u fiiri, haddii aan khaldanahayna isax. Riwaayaadka ay soo qaateen dhowr su-aal ayaan ka weydiin, kadibna ilaa 12 su-aal ayaan aniga ka qabaa arrintan. Kadibna waxaan ku laaban doonaa axaadiistii ay soo qaateen ee saxiixa wada ahaa iyo asaaniidoodii iyo miisaankii xadiiska loo sameeyey. Ilah waxaan ka rajaynaa waqtigan oo ii barakeeyo. Tan ku saabsan Caaisha inay caddaynaysa inay gabar yar ahayd ay ku cayaari jirtay toyskan gabdhaha ku cayaaraan, taariikhda Carabta oo dhan markii la fiiriyey waagii nabigeena calayh salaam ilaa qarnigii saddexaad ma aysan qabin Carabta ku nool Jaziirat Alcarabiya wax lagu magacaabo toys, ma jirin. Xadiiskii ay saxaabada ka sheekeyn jireen markaan soomana yidhahdeen carruurta waan soomin jirnay, guda masaajidka waxaan u keeni jirnay suuf si ay uga cayaaraan. Ma jirin toys. Toys keliya wuxuu ku yimid xadiiskan oo ku saabsan Caaisha. Kutubta markaan ka fiiriyay, kitaabka ugu dhawaa Axmed ibn Taymuur, kitaab lagu magacaabo Lacib Alcarab, Carabta waxaabay ku ciyaari jireen. Meel kale uu ka waa intaan xadiiskan ahayn, meel kale kama soo qaadan. Marka toysksu ku yimid taas oo kuweysha. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay tan ku saabsan farasta baalasha leh. Khuraafaadkaas waxaa rumaysnaan jiray Hindida iyo Bershiyaanka. Carabta ma qabin fikradda lagu magacaabo inay jiraan fardo baalal lahaa duuli jiray, kumana jiro kutub siirada Carabta oo dhan. Xadiiskaas keliya intuu ka yimid oo Caaisha keliya lagu ogaa faras baalal leh inay samaysatay. Su-aal u baahan iyadan in laga jawaabo. Xadiiska odhanaya nabigan calayh salaam markuu kasoo laabtay Tabuuk ama Khaybar ayuu wuxuu arkay farastii guriga ii taal. Haddii aan usoo qaadano Caaisha nabiga markuu guursanaya inay 9 sano jirtay, dagaalkii Khaybarna wuxuu ahaa sanadkii toddobaad. 7 9 sano ku dar waa imisa? 16 jir. 16 jir suurtagal ma tahay inay toys ku cayaarto? Dagaalkii Tabuukna wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad hijriye. 9 9 ku dar 18 sano. Marka suurtagal ma tahay 18 jir inay toys ku cayaarto? Su-aal u baahan aniga in layga jawaabo weyaan. Tan ku saabsanayd cayaartay cayaaraan dadkii Xabashada oo nabigan calayh salaam yiri gabadhan yar qadrigeeda siiye. Xadiiska Carabtana Xabashada goormay yimaadeen? Sanadkii toddobaad ee hijri ayay yimaadeen Madiina. Sanadkii toddobaad 9 sano ku dar imise jir weeyaan? 16 jir, soo ma aha? 16 jir ma tahay in loo yidhahdo cunugta yar ee jecel lahwiga inay daawato, mise way ka weyn tahay? Ama xadiiska odhanaya ma ogeen qofka inuu la oyn karo farxad daraaddeed, riwaayadaas waa riwaayadii Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaqna wuxuu leeyahay xadathanii man laa attahimu, waxaa ii sheegay dadaan tuhmaynin. Sanad ma laha, riwaayad saxiixa ma aha, sanad aan lahayn. Qaybta hore dhan waa Bukhaariya iskale, laakiin qaybtan dambe waxaa iska lahaa Ibnu Isxaaq. Tan kale ay odhanayaan nabiga calayh salaam waxaa caddayd inay gabar yar ahayd, 3 sano ama 2 sano wuxuu dib u dhigay la aqalgalkeeda. Waxaa ii burinaya taas Abubakar markay yimaadeen Madiina ayuu nabiga ku yiri u sarbeebay, yani maxay ku dhacday ninkan ugula aqalgeli waaye ehelkiisa, xaaskiisa muxuu ula aqalgeli waaye? Gabadhii waa iga guursatee, maxaad ugula aqalgeli weyday? Nabiga wuxuu yidhi asadaaq ma haystu yidhi, xoolo ma oran, gabar yar weeyaan, xoolo ma haystuu yidhi. Markaasuu Abubakar nabigeena wuxuu siiyey 12 awqiya iyo nash. Awqiya waxaa lagu magacaabaa 40 dirham wax oo kale ah. 40 times 12 waa 480. Nashkana waa half, yani 500 dirham ayuu siiyey. Lacag waatan ayuu ku aqalgal. Marka ayuu nabigeena la aqalgalay. Marka taa waxay ku caddaynaysaa in maaragtay sababta aysan ahayn Dib u dhaca su-aalahayga aan hadda markaan kusoo laabto, Alimaam Atabari iyo sidoo kale Imaam Ibnu Kathiir waxay leeyihin markay ka sheekeynayaan taariikhda Abubakar Sidiiq. Ogaada, waxaan iri Caaisha waxaa nabigan calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay dhalatay sanadkii shanaad markuu nebi ahaa, soo ma aha? Taa ha iloobina. Waxay leeyihiin Abubakar wuxuu lahaa laba xaas, Qutayla iyo Umu Rumaan. Qutaylana waxay u dhashay Cabdullah iyo Asmaa, Umu Rumaan waxay u dhashay Cabdiraxmaan iyo Caaisha. Caruurtaasoo dhanna waxay dhasheen jaahiliyadii, yani intuu nabiga loo waxyoonay, intii nabiga loo waxyoonay ayay dhasheen caruurtaas. Haddii ay dhasheen waagii jaahiliyadda oo markuu nabigan Caaisha Khadiija geeriyootay kadib Caaisha nikaaxsaday, yacni sanadkii 11aad, ugu yaraan maalintuu rasuul noqonay hadday dhalan lahayd 11 jir ay ahaan lahayd, soo ma aha? 6 jir markasay ku noqotay haddii waagii ay jaahiliyada ay dhasheen. Tan kale, xadiisku wuxuu leeyahay Caaisha waxay u dooneed Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy. Jubayr ibnu Mutcim riwaayad qaar waxay leedahay waxay u dooneed waagii jaahiliyad, ilaa islaamku markuu yimid Mutcim ibnu Cadiy cadowga ugu weyn oo kamid ahaa, Abijahl kaloo lamid ahaa. Suurtagal maaha gabadha Abubakar noo kasoo doonto. Waagii jaahiliyad ayay u dooneed. Iyadana waxay dhalatay nabigu markuu rasuul ahaa 5 sano kadib. Se isku keeni kartaa? Jawaab ayaan u baahanahay, ilan waxa cilmi haddii aan naqdinayo cilmi inaan la imaado waya, iska hadal ma aha wixii. Imaam Ibnu Kathiir iyo Imaam Ibnu Isxaaq markii ay ka sheekeynayeen sanadka ugu horeeyay dadka soo muslimay ee islaamka soo galay, oo weliba Ibnu Isxaaq taariikhdiisa markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi qofka 18aad soo muslimay waxay ahayd Asmaa binta Abubakar, qofka 19aad ee soo muslimayna waxay ahayd Caaisha. Caaishana waxaan niri waxay dhalatay sanadkii shanaad markuu rasuul ahaa, sanadka koowaadna 20ka ugu horreeya soo musliman iyo ka badan. Marka iyadoon weli dhalanin 5 sano ka hor may soo muslintay Caaisha? Su-aal u baahan iyadana in maaragtay in laygaga jawaabo. Caaisha waxay tiri aabayaashayda waxaan ku caqliyeystay iyagoo muslimiin ah, nebigeenan maalin walba gurigeen habeen iyo maalin wuu imaan jiray ilaa muslimiinta dhibaato ugu timaado oo nebigeena amro in la hijroodo, dhulka Etoobiya loo hijroodo. Aabahayga markuu soo baxay hijradii ayuu soo baxay. Markuu soo gaaray meel lagu magacaabo Berkel Khimaad ayaa waxaa la kulmay nin lagu magacaabo Ibnu Daqinna oo u diiday aniga ila soo deg yiri ha iga hijroon Abubakar, nin adigoo kale nin Etoobiya u safro ma tihid. Hijradaas goormay ahayd markii la amray? Waxay ahayd sanadkii shanaad markuu rasuul ahaa. Iyadana sanadkii shanaad hadday dhalatay, isla markaas caqligeeda maylahayd ku ogaatay maalintii ay dhalatayba aabbaheeda inuu la amray inuu hijroodo. Iyadana waxay ku leedahay waxaan ku caqliyeystay aabahayga iyo hooyada muslimiin ah, nabigan maalin walba guriga u imaan jiray. Taariikhay ka sheekeynaysaa waa sanadkii shanaad, sanadka leeyahay way dhalatay. Waxaan u baahanahay jawaab iyadana macquul arrintaas maaragtay iga qanciso. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri waxaan maqlay nebiga oo Ilaahay baryaay dhahay allahuma aciza alislaama bicumar bn Alkhadaab, ilaahow islaamka ku cizay Cumar, ilaahow Cumarkaas inuu soo muslimo. Caaishaa maqashay. Cumarna wuxuu soo muslimay sanadkii afraad ama sanadkii shanaad, sanadkii shanaad ba dheh. Maalintay dhalatay may maqlaysa markuu nabigu saa ku ducaysanaya sanadkii shanaad bay dhalatay Caaisha. Waa xadiiskan waa saxiixu Muslim. Waxaan u baahanahay iyadana su-aashaas in layga jawaabo. Waxay tiri Caaisha nebiga waxaa kusoo degtay annagoo maka joogno Suurat Alqamar, aayadday ahayd sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adha wa amar wa inii lajaariyatun alcab. Anigana waxaan ahaa gabar weyn oo cayaarayso. Aayaddaas markay Maka kusoo degaysay gabar weyn oo cayaaraysaan ahaa. Suurat Alqamarna waxay soo degtay sanadkii afraad ee hijriga. Nabigu markuu sanadkii afraad ee rasuul Maka joogay, markuu rasuul ahaa, sanadkii afraad qabla alhijra ayay soo degtay Suurat Alqamar. Haddii sanadkii shanaad ay dhalatay iyadoo dhalin ka hor nin ka hor gabar cayaaraysa ma iskeeni karaan? Waxay tiri gabar weyn oo cayaaraysaan ahaa, nabigana aayaddaas ayaa kusoo degtay. Aayaddaasna waxay soo degtay sanadkii afraad ee hijra.
Waxaan ka wadaa bacsida nabiga Ilaahay soo diray. Sanadkii afaraadna hadday kusoo degtay, iyadana ay dhalatay sanadkii shanaad markuu rasuul ahaa, iyadoon dhalan ka horay soo degtay. Iyadana wuxuu gabar weynaan ahay markay soo degaysa ayadaas aan maqlay. Su-aashaas waxaan u baahanahay in laigaga jawaabo. Su-aasha kale oo toddobaad, kutubta taariikhdoo dhan waxay isku waafaqeen nebiga markuu Maka kasoo hijroonayay ee Madiine usoo hijroonayay, Caaisha walaasheeda Asmaa waxay ahayd 27 jir. Sidaa daraaddeed waxay geeriyootay sanadkii 73aad ee hijriga, waxayna jirtay 100 sano. 27, 27 waxaad ku dartaa 73, imise? 100 sano ma aha? 100 sano ay ku geeriyootay. Kulligood haddana waxay isku raaceen Asmaa iyo Caaisha inay udhexaysay 10 sano, 10 sano inay iska weyneyd. Marka markii lasoo hijroonayay 27 sano hadday Asmaa jirtay, 10 sano ka jar, imisana Caaisha jirtay markaa? 17 sano. 17 sano hadday jirto, haddana see ku noqon lix jir markaas inuu ku guursado? Su-aashaasna waxay u baahan tahay, maaragtay, in laygaaga jawaabo. Su-aasha kale oo xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey uu leeyahay, Caaisha waxay ka sheekeynaysaa dagaalkii Beder, markii nabiga alayh salaam dagaalkii Beder u imaanaya. Dagaalkii Beder sanadkii koowaad hijriga oo ahaa. Caaisha 9 jir, 10 sanay jirtayba dheh, 10 jir ayay ahayd. Waxay leedahay: xataa idaa kunna fi xari lwabara lama kuna cinda ashajara, yani markaan gaarnay meesha lagu magacaabo xari lwabara. Xari lwabara Madiina waxay uga baxsan tahay ilaa 4 meel, geedka meesha ku yaalana 6 meel ayuu ka fogay, yani ilaa 15 kilomitr ayay Madiina ka fog tahay. Markaan meesha joognay, xadiiska marka wuxuu caddeeyey Caaisha inay ka qayb gashay ee nabigu u raacay, soo maaha, dagaalkii Beder. Nebiga waxaan ognahay axaadiistiisa dhan carruurta yaryar ee 15 sano ka yar inuu dagaalka u diidi jiray inay ka qayb galaan. Cabdullahi ibni Cumar dagaalkii Beder 13 jir oo ahaa, nebigu wuu u diiday. Dagaalkii Uxud 14 jir oo ahaa, nebigu wuu u diiday. Dagaalkii Khandaq uu ogolaaday markuu 15 sano dhaafay. Dagaalkii Beder wuxuu u diiday Bara ibnu Caazib, 15 jir oo ku dhawaa, Usama ibnu Zayd, Zayd ibnu Thaabit, raggaas oo dhan wuu u diiday dagaalkii Beder inay ka qayb galaan. Marka suurtagal ma tahay raggii dhalinyarta ahaa ee 15 jirka ahaa iyo wixii ka yaraa loo diiday, gabar yar 11 jir ah inuu nabigeena dagaal u kaxaysto? Macquul ma tahay? Imaam Nawawi raximahullah markuu sharxaya xadiiskii Muslim wuxuu yidhi, horta riwaayaadka dhan waxay ku yimaadeen uu yidhi, yani aimada xataa hadday mutacasib ay yihiin, wax cabsi Ilahayna way ku jirtay, kama leexanin. Kulli riwaayaadka waxay ku yimaadeen xataa idaa kunnaa, marka aan joognay. Sidaa haddii loo qaato, waxay caddaynaysaa Caaisha inay la socotay. Caaishana gabar yaray ahayd, soo la socon kartaa. Markaas waxaa laga yaabaa inay sagootinaysay, sii sagootinaysa. Suurtagal ma tahay 15 kilomitr qofaa sagootinaysa ilaa golf inaad raacdid, just sagootin keliya, gaari waxna jirin, just way sii macsalaamaynaysay, way la cuslaatay. Ama waxaa laga yaabaa yiri inay ka waday xataa idaa kuna ay kaana almuslim, muslimiinta markay maraayeen meesha, muslimiin iyo gaalo lagama sheegin, muslimiin keliya unbaa waxa safrayay ahaa. Marka aan maraynayna tiri Caaisha. Taa marka waxay ku caddaynaysaa Caaisha inay la socotay dagaalkii Beder. Kaba tag, iska qaado qowlka Imaam Nawawi, ka indha xiro. Sanad kadib marka waxay jirtaa haddana 11 sano ama 12 sano, waxaa dhacay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Beder iyo Uxud sanad oo kale u dhexaysay. Dagaalkii Uxud, xadiiskii ee soo wariyey Muslim oo saxiixa ahaa, oo yacni wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik laga soo wariyey, wuxuu yidhi: waxaan arkay Umu Sulaym hooyadiisii iyo Caaisha dagaalkii Beder Uxud way nagula qayb galeen. Wa inahumaa lamushamirataan, dhexda ayay xirteen. Wa kaana yaxmilaani alqiraba calaa mutuunihima, dhabarka waxay ku xambaarayeen ashuunkii biyaha. Asxaab badanaa lagu dhaawacay, ilaa 70 saxaabi, ashuunka biyahay soo xambaari jireen. Uma yufriqaanihi fii afwaahina, dadka dhaawaca afkooda ku shubaayeen jihaadka ku jiro. Kadib haddana way soo qaadayeen. Anas ibn Malik hooyadiisa qof weyn ah, ugu yaraan 27 sano jirtay, oo mindideeda xataa wadato, lagu talagalay, ku talagashay inay cadowgan isaga difaaco ama nabiga ku difaacdo. Gabar yar 11 jir inay iyadana dagaalka ugula qayb gasho ay la socoto. Haddii aan soo qaadan riwaayaadkii Ay ahayd markii Caaisha Maka imaan Madiina imaanay 9 sano inay jirtay. 2 sano kadib dagaalkii Uxud ayaa dhacay. 11 jir soo ma aha? Gabar yar 11 jir ah inay ugala qayb gasho dagaalkii Uxud, asagoo nabigeena calayhi salaam u diiday dagaalkii Uxud Cabdullahi ibni Cumar, u diiday Samura ibnu Jundub, u diiday Raafic ibnu Khadiij, kulligood u yiri dad yar yar ayaa tihiin, kama qayb galaysin. Sidee ku dhacday marka? Su-aashaasna waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay dagaalkii Uxud sida Imaam Albukhaari soo qoray, fiiri qisooyinka horna isagaa soo qoray, soo ma aha? Haddana isaga kitaabkiisa Taarikh Alkabiir iyo Imaam Ibnu Manda iyo Imaam Abu Nucaym markuu sheekeynaya asxaabta wuxuu yidhi nabigan calayh salaam dagaalkii Uxud markuu dhammaaday wuxuu arkay Bashiir ibnu Caqrabah Aljuhaniy oo ooynaya. Maxaa dhacay? Dagaalkii Uxud ayaa waxaa loogu dilay aabihiisii. Markaasuu nabigan alay slam ku yidhi: "Yaa xabiibu, maalek, maxaa la ooynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dagaalka waxaa lagu dilay," yidhi, "aabahayga. Ama atarda," uu yidhi, "ma ogashahay rasuulka Ilaahay inuu noqdo aabbahaagii, Caaishana inay hooyadaa noqoto?" Markaasuu yidhi: "Balaa, biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah." Haa, yidhi, waan ogolahay. Nabigu madaxu iga salaaxay, yidhi. Markuu gaboobay meesha nabigeena salaaxay timahaas oo u madoowaayeen, halaa kalena wuu ku ciroobay. Wakaana biya rattahu, yidhi, carabkayga gojaa ku jirtay, wuu cuslaa. Nabigu igu tufay, uu iga reestay. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Wuxuu yidhi: "Bashiix." Markaasuu may Bashiira lagu yidhaahdaa. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, wiilkaas 7 jir 8 jirka ah wax kala yaqaano, gabar 11 jir ah hooyo muu noqon kartaa? Markuu ma ogashaa yidhi, anigana aabbahaaga noqdo, Caaishana hooyo kuu noqoto, hooyo muu noqon kartaa? Sanadkii koowaad ee hijriga suu soo wariyay Imaam Axmed Ibnu Xambal, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, Usama ibnu Zayd, Zayd ibnu Thabit, Zayd ibnu Xaarisa wiilkiisa. Zayd ibnu Xaarisa waxaa wiilkii nabigeena alay slam gurigiis kusoo koray, wiilkii isaga uu dhalay oo isagana la da-aad ahaa Caaisha, oo nabiga markuu geeriyoonaya 18 jir ilaa 20 jir ayuu ahaa, iyadana da-aadaasaa lagu tilmaamay. Wuxuu ahaa wiil madow, san ballaaran, sankiisa aan laf lahayn, jabsan, bushimo waaweyn, waa garan kartaan yani noocuu ahaa. Haddana waxaa lagu magacaabi jiray Alxib ibnu Alxib, kii la jeclaa, aabihiisana la jeclaa. Nabiga aad ayuu jeclaa. Heer wuxuu gaaray Usama ibnu Zayd maruu nabigeena tii ka mid ahayd reer Bani Makhzuum wax hadday oo nabigeena amray in gacanta laga jaro, qof kale nabiga loosoo diraa waay. Nabiga wuxuu ugu jecel yahay la yiri Usama, Usama aan u dirno, milana ka codsano qabtaa inuu maaragta ka saamaxo ciqaabtii. Markaasuu nabigan ku yidhi: "Yaa Usama, atashfacu xaddan min xuduud illah? Xuduud Ilahay soo deji maa rabta inaa u shafeecdid?" Yani waxaan ka wadaa asxaabta way ogaayeen nabiga Usama inuu aada u jeclaa. Marka sanadka koowaad hijriga albaabka ayuu ku dhacay, ama albaabka horse ayuu ku dhacay, madaxa ayaa ka dhaawacmay. Markaasuu nabigan Caaisha ku yidhi: "Caaisha, amiiti aladaa canhu, madaxa ka daawey, kaanii qad taqadartuha." Waxay tiri: "Waxaan dareemay inaan dhibsanayo." Nabigu uu iga dareemay wiilkaa madow dhaawac dhiig ka socda inaan aniga dhibsanayo. Nabigan calayhi salaam isagaa soo istaagay, wuxuu ka dhuuqay dhiigga, afkiisuu ku dhuuqay khayru khalqillaah. Nabigeena kaas weeyaan. Nabiga isagaa ka dhuuqay dhiiggii, wuu tufay, wuu u masaxay. Markaasuu yidhi: "Usaama maanta gabar ahaan lahaa waa qurxin lahaa, waan ka shaqayn lahaa, dhar fiican oo labisi lahaa, waa layga soo doonan lahaa, waa guurin lahaa." Marka gabar yar wiil la da-aad ah, 11 jir isla ah, inuu yidhaahdo wiilkan ka masax daawey, yani oo lagu yaqaano toys waxaasna ku cayaarayso, suurtagal ma tahay? Tan kale, su-aasha kale aan isweydiinayo waxay tahay, nabigeena khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam waa ninkii na yiri: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiina mu'min ma noqon karo ilaa walaalkiis uu la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Xadiis kalena wuxuu yiri nabigeena alayh salam, xadiis kale wuxuu yiri: "Man kaana yuriidu," qofkii u baahan, "an yuzaxzaxa can innaar wayadkhulu ljanna," naarta in laga fogeeyo, jannada galo, "falta'ti maniyatahu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir." Ha geeriyoodo asagoo rumaysan Ilaahay maalinta aakhiro, dadkana ha ugula dhaqmo siduu jecel yahay isaga in loogula dhaqmo. Introduction maxay u tahay? Su-aasha aan soo watay introduction u tahay. Imaam Nasaa-i, Ibn Xibbaan iyo Xaakim oo Albani saxiixiyey waxay soo wariyeen, laga soo wariyey Cabdullah ibnu Burayda, laga soo wariyey Burayda ibnu Xasiib, in Abubakar iyo Cumar ay kasoo doonteen nabigeena calayhi salaam gabadhiisa Faatima. Wuxuu yidhi gabadheeda way yar tahay. Kadibna waxaa soo doontay Cali, fakhatabaha Cali, wuu u guuriyey. Calina Faatima waxaa loo guuriyey bishii afaraad markuu la aqal galay nabigeena Caaisha, markuu la aqal galay 4 bilood iyo bar kadib ayaa guurkaa dhacay. Imaam Sindi wuxuu leeyahay markii fakhatabaha Cali markuu soo doontay, macnaha faadaas waxay ku caddaynaya isla markiiba markay Abubakar iyo Cumar kasoo doonteen, markii kadib waxaa soo doontay isla markii Cali ibn Abi Taalib. Abubakar iyo Cumarna wuxuu ku yidhi gabadheeda way yar tahay. Faatimana markaas waxay jirtay ilaa 15 sano. Suurtagal ma tahay marka saaxiibkiisa inuu ku daray gabadhiisa oo 6 jir ah, isagana uu yidhahdo gabadhiisa 15 jir way kaa yar tahay? Abubakar iyo Cumarna nabiga, Abubakar iyo nabigana, nabiga ayaa 2 sano sii weynaa. Caaisha oo 6 jir ah, adigoo 2 sano iga weynaan ku siiyey, gabadhaadoo 15 jir maad leedahay waa ka weyn tahay. Yacni su-aal waxay u baahan tahay iyadana in laga jawaabo. Marka su-aalahaas oo dhan markay meesha i yimaadaan, aniga waxaa ii soo baxaya yani da-dan lagu tilmaamay inay maaragtay sida loo tilmaamay inaysan ahayn. Laakiin meesha waxaa loo baahan yahay marka saan wararkan ugu baxnaa maanta kashka jahwareeraan ugu abuurtay. Waxaan sheeko aan jirin, aan sheekooyin aan ogeyn aan noo sheegtay. Waa ogeen axaadiistaas oo dhan inay jiraan. Adigana maanta qisooyinkan ayaa nala timid, axaadiistii ku yimaaday arooskii Caaisha inay 6 jir ku aroostay ama 7 jir ku aroostay, 9 jir ku aqalgashay iyadoo toyskeeda xambaarsan. Axaadiistaas xaggee geynaysaa? Waxaan idin sheegaya markaan jeclaa xoogaa attention ay siisaan axaadiista, xataa dadka soo wariyey hadday yihiin dad lagu kalsoon yahay saxiix ah. Dhowr waxyaabood xadiiska wuxuu ka dhigi karaa daciif. Xadiiska wuxuu daciif ku noqon karaa hadduu yahay mucdal, hadduu yahay mursal, hadduu yahay maqtuuc, hadduu yahay mudallas, hadduu yahay mucancan. Mucdal waxa weeyaan ragga soo wariyey haddii ugu yaraan laba qofood ka maqan yihiin. Qofkan wuxuu jiray qarnigii afaraad ama qarnigii saddexaad, wuxuu ka soo wariyey qof qarnigii koowaad jiray. Meesha ugu yaraan laba qofoodaa ka maqan, laba generation a udhexeeya. Kaasoo kale waxaa lagu magacaaba mucdal. Xataa kan hadduu run sheegi jiray, kan uu ku abtirsanayan inuu yahay nin runlow ah, laakiin farqi weyn u dhexeeyo, xadiiskaas waxaa lagu magacaabaa mucdal. Xadiiska haddii silsiladiis ku xiran tahay, laakiin meesha uu ka maqan yahay saxaabigii nebiga ka maqlay, waxaa lagu magacaabaa xadiiskaas mursal, xujo ma noqdo. Ama haddii la yihahdo waxaa soo wariyey Thaabit Albunaniy can rasuuli illah, Thaabit Albunani taabici ayuu ahaa, nebiga ma uusan arkin, soo nebiga ugu soo wariyey, saxaabi ayaa ka maqan, ka waxaa lagu magacaabaa mursal. Haddii uu meesha uu ka maqan yahay taabici, yani Imaam Anas ibnu Malik wuxuu ahaa taabicu taabiciin, si uu ugu soo wariyo Abu Hurayra, meesha taabicina udhexeeya waay. Hadduu Anas ibnu Malik yiraahdo, Imaam Malik ibn Anas yihahdo qaala can Abi Hurayra ka soo wariyey, eena taabici ku jirin, waxaa lagu magacaabaa maqtuuc, uu goosan yahay, dhexda qafaa ka maqan. Xadiis marka waxaa jira lagu magacaabo oon u baahanahay labada ugu dambeysana xooga intention siisaan. Mid lagu magacaabo mudallas. Dalas waxaa lagu magacaabaa mugdiga habeenka. Mudallas marka waxaa lagu magacaabaa qofkan muxadis la yaqaano, run sheego way tahay kulli, laakiin xadiis uusan qof kale ka maqlin ayuu soo qaataa, wuxuu iska dhigaa isaga inuu maqlay. Qofka matalan ardaydu ka mid yahay, kashka maalin walba cashar ka dhegaystaa, maalin waxaa jirta casharka uusan imaanin, dad kale ka maqlay, markaas wuxuu yidhi kashka maanta wuxuu ka hadlay arrinkaas, isagana ma maqlin. Qofkaasoo kale waxaa lagu magacaaba mudallis, yani wuxuusan maqlin ayuu soo qaatay. Culamaa alxadiisku way ka hadlaan maxaa ku kalifay qofka tadliiska inuu sameeyo hadduu run sheeg yahay. Qaar waxay leeyihiin yani waxaa ku kalifay tirada xadiiska lagu tartami jiray, waxa dhibaatooyinkeena ka mid tahay. Yani hadduu yidhahdo hebel ayaa soo wariyey, hebel xadiis badan lagu yaqaano, oo iga xadiis badin, isagaan ka maqlaa, kama sheegayo magaciisa. Marka laakiin waxaan leeyahay kishkisaa ayuu yidhi, sababto waxaan ogahay qofka inaan been ii sheegayna. Xadiiska waxaa lagu magacaabaa mudallis. Qofka soo wariy waxaa lagu magacaabaa noocaas oo kale ah samaynayo mudallis, kii wax hoosgelinaya. Xadiiska kala jira isagana waxaa jira lagu magacaabo mucancan.
Mucancan maxay tahay? Axaadiista waxay ku yimaadaan qofka inuu yidhahdo xadathanii, wuxuu ii sheegay Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu ii sheegay hebel, wuxuu ii sheegay akhbaranii, wuu ii sheegay wayaan, anba'anii, wuu ii sheegay wayaan, samictu, waan ka maqlay. Laakiin hadduu yidhahda can, can macnaha dhankiisa, yani qof aan maanta cashar ka imaanin, dadka loola kulmay, waxaa loo sheegay, markaasuu yidhi waxaa lay sheegay maanta Kishkiina waxaas ka hadlay. Isaga ma uusan oran, mudalis ma noqonin markaa, laakiin yaa u sheegay? Ma sheegin cidda u sheegtay. Mucancanaa la yidhahdaa, can dhankiisaas iga soo gaaray, dhankii hebel waxaana iga soo gaaray, dhankii hebel waxaana iga soo gaaray. Xadiiska noocaas oo kale waxaa lagu magacaabaa mucancan. Xukunka marka xadiiskaas mucancanka muxuu yahay? Saddex qowl ay culammada ka qaateen. Qaar waxay yidhahdeen haddiiba xadiiska cancana soo gasho, mucancan noqdo, daliil ma noqdo, dhinacaa la iska dhigaa. Qaar waxay yidhaahdeen ragga sheegay haddii dad run sheegay yihiin waa la qaataa. Qaarna waxay yidhaahdeen qofka xadiiska mucancanka sheegay haddii aan lagu ogeyn tadliis, mudalis aysan ahayn, wax hoosgelinaynin, waa in laga qaataa. Laakiin Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay qabaan in isku casri inay ahaadaan labada qofood, yani qofka inuu igula nool yahay Kitchener. Imaam Albukhaari wuxuu qabaa aragti inay ka dhexayso qofka, inuu arki jiray qofka, qasab maa inay is arkaan, waa inaan qaataa yiri. Hadda marka waxaa ku imaanaya surprise-ka inta axaadiis ee ku timid Caaisha arooskeeda nabiga inuu guursaday, saxiix ha noqdo inuu daciif ha noqdo, intuu doonaba ha noqdo, kulli axaadiistaas inta aan akhristay dhowr iyo 40 ilaa 50 axaadiis waa akhristay, hal xadiis oo mucancan ahayn kuma jiro. Kulligooda waa can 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 umi lmu'miniin. Hal xadiis ma akhrisan ay tirahda qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, aw samictu min Caaisha mid dhahaya, kan waxaan ka maqlay Caaisha mid dhahaya ma jiro. Kulli axaadiistoo dhan waxa wayaan can. Haddii aan qaato marka qoladii tiri xadiiska hadduu mucancan yahay oo dhan daaqad waa in laga tuuraa, lama qaadanayo, bikulli suhuula markaas waxaan oran karaa axaadiistaasoo ku timid oo dhan mucancanay ahaayeen, daciif waa ima qaadanaya. Laakiin waa kasoo degaya xoogaa, gogasha waa sii badinaya. Waxaan leeyahay midda isku waafaqeen muxadisiinta muxuu yahay? Idaa cancana almudallis fa huwa marduud. Qofka axaadiiska dadka u hoosgeli mudallis hadduu yahay, can hadduu ku daro xadiiskiis waa la radinaa, daciif weeyaan. Qofka mudalliska ah xadiiskiis hadduu can ku daro waa xadiis daciif ah, waa in la radiya. Haddii axaadiistaas oo dhan soo qaato waa yaabi laheedeen, laakiin diyaarana qofka u baahan si clear. Laakiin waqtiga maadaama sii socdo, waxaan soo qaadanayaa riwaayadda ugu adag ayuu yahay kitaab Qur-aanka. Kitaabka kuxiga muxuu yahay? Saxiix Albukhaari, soo ma aha? Saxiix Albukhaari ayaan idinla aadaya, anigoo ka leexday Muslim iyo Nasaa-i, Abu Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Ibnu Abi Shayba, kulli dhinac iska dhig, kan ugu saxsan ayaan maanta gelaynaa, Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari waxaa ku timid riwaayadda ku saabsan guurkii Caaisha, 9 6 jir inay ahayd ama 7 jir ahayd. Axaadiistaan soo sheegay shan wey, shan wadda ayay ku yimaadeen. Mid wuxuu leeyahay Imam Albukhaari: xadathanii Farwa ibnu Abi Lmaqra, xadathana Cali ibnu Mishar can Hishaam can abiihi can Caaisha. Meeqa can ayaa soo gashay? Saddex can, soo ma aha? Muxuu yihi? Xadathanii, waxaa ii sheegay Farwa ibnu Abilmaqra. Xadathana Farwan wuxuu yihi, waxaa ii sheegay, yidhi, Cali ibnu Mishar. Cali ibnu Mishar markii la joogay maxaan galnay? Can Hishaam, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr. Hishaam waxaa dhalay Curwa ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayrna waxaa dhashay Caaisha walaasheed Asmaa, oo isaga waa ka sheekeyn doonaa marka saa daraad magaciisa kugu sheegaya. Can abihi, abihiisna waa Zubayr ibn Alcawaam, can Caaisha. Marka ma dhahaya isaga Cali ibnu Mahra ibnu Mishar waxaan ka maqlay Hishaam, ma oran. Cali ibnu Mahra ibnu Mishar, Imaam Alyacquub wuxuu yihi mutarib alxifd bacdama camiya, markuu indho beelay xifdigiisa wuu khasmay, wuxuuna lahaa axaadiis la yaab leh.
Qaarna waxay yidhahdeen wuxuu ahaa, yani maadaama xifdiskiisa khasmay, tadliis ayaa soo galay. Xadiis qof kale inuu kasoo qaado oran jiray qofka ayaa soo wariyey. Marka maxaan nidhi? Qofka mudalliska ah hadduu can yiraahdo, xadiiskiisa waa daciif, soomaase iyo isku raaceen muxadisiinta. Kan koowaad marka waxaan oran karnaa saddex cancana soo gashay: can Hishaam, can abihi, can Caaisha. Waxaana soo galay nin laga hadlayo, Cali ibnu Mishar. Xadiiska labaad: xadathanii Cubayd ibn Ismaaciil, xadathana Abu Usama, can Hishaam, can abiihi. Inta aan ka hadlin Abu Usama, Cubayd ibn Ismaaciil yani xadathanii uu yiri, isagana wuxuu yihi xadathana Abu Usama. Abu Usama marka aan joogno waxaa soo gashay can Hishaam. Can Hishaam waxaa ku xigtay can abiihi oo ah Curwa ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr ma uusan oran xadiiskan waxay ii sheegtay Caaisha ama can Caaisha ma oran, direct xadiiskii uu sheegay. Xadiiska marka waxaa ka maqan qofkii laga soo maqlay. Muxuu noqonayaa? Number one, mursal, soo ma aha? Qofkii yaa hadalkii sheegay ayaa ka maqan meesha. Caaisha way ka maqan tahay, mursal weeyaan. Waxaa usii dheer can inay soo gashay, can Hishaam, can abiihi. Cankiiyo ku bilowday Abu Usama. Abu Usama, Imaam Abulxaatim wuxuu yihi kana yudallis, yani wuxuu ahaa nin tadliiska yani sameeyo oo xadiis inuu soo qaato tadliis waa idin kaaga sheekeeyey. Imaam Albukhaari nafsigiisa wuxuu leeyahay qad cumir, yani da'diisaa weynaatay. Kadibna yani wuxuu bilaabay axaadiis aan axaadiistiisa inuu soo qaato. Qof markuu weynaado mararka qaarkood da'dii doorkeeday leedahay, maskaxdii way qasmaysa, si hore ma ahaanayso. Dhibka ummadihii hore haysta, ummadeen islaamka ilaa haddana haystay ka mid tahay. Ilaa hadda culama waxaa arkaysa iyagoo gaboobeen hadalkooda lasoo qaadanayo: wuu gaboobay sheekhan, khalaas. Marka markuu gaboobay yiri wuxuu bilaabay inuu maaragtay tadliis soo geliyo. Abu Usama Xamaad ibnu Usama ibnu Zayd Alqurashiy, yani mudallis. Imaam Alasdiy kitaabkiisa Ducafaa wuxuu sheegay Sufyaan ibnu Wakiic inuu yihi kana Abu Usama yatatabacu kutub aruwaa, dadka kutubtooda ayuu dabaraaci jiray, axaadiis ayuu kusoo fayakhud uu kusoo qaadanaya xadiis wayansakha, isagaa sheeganaya xadiiskii. Tadliiskii sax soo ma aha? Wa kaana min asraqi nnaasi xadiisan, dadka ugu badan oo ahaa sifac xadiis u xadi jiray, laakiin wuxuu ka mid yahay raggii Bukhaari uu kasoo wariyey. Marka Abu Usama wuxuu noqday mudallis, canna waa soo gashay. Marka can haddana way soo gashay, xadiiskana mursal wuu noqday. Xadiiska saddexaad wuxuu yihi Imaam Albukhaari xadathana Macli ibna Asad, xadathana Wuhayb. Wuhayb markii la joogay haddana wuxuu ku daray can Hishaam, cantii ayaa soo gashay, ibnu Curwa can Caaisha can Hishaam. Hishaam wuxuu ahaa taabici, laakiin Caaisha ma uusan la kulmin, aabihiis meesha uu ka maqan yahay. Markaan aabihii hadduu ka maqan yahay, muxuu noqday xadiiskii? Maqtuuc, soo ma aha? Can Hishaam can Curwa can abihi ma oran, can asagoo soo gashay haddana can Caaisha u gudbay. Laba can iyadoo ku jirta haddaad timaado, Wuhayb ibnu Khalid ibnu Cijlaan Albahiliy hiqa, nin lagu kalsoonayo ahaa, laakin tagayara aakhiruhu, markii ugu dambeysay maskaxda ayaa khasantay, uu isbedelay. Xadiiska saddexaad isagana waxaan oran karnaa yani waxaa soo gashay in laga hadlay. Xadiiska afraad oo Bukhaari isagana wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Yuusuf, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka kadib waxaa soo gashay can Hishaam can abiihi can Caaisha, can Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha, saddex can soo ma aha? Sufyaan ibnu Cuyaynana waxaa lagu yihi tagayara xifduhu wayudallis. Markuu da'diisa weynaatay xifdigiisa uu isbedelay, wuxuu bilaabay axaadiistii inuu isku khas, isagana tadliiskii inuu sameeyo. Mudaliskii markuu soo galay waxaana soo galay cancanadii. Xadiiska shanaad ee isagana maaragtay Bukhaari soo wariyey, kasoo wariyey, xadathanii wuxuu yihi Qabisa ibnu Caqaba, xadathana Sufyaan Athawriy can Hishaam ibnu Curwa can Curwa. Caaisha way ka maqan tahay, wuxuu noqday mursal. Haddana yani laba cancan way soo gashay. Sufyaan Athawri isagana wuxuu ahaa mudallis.
Shantii marka xadiis oo Bukhaari soo qaatay, shantooda mid yani ammaan naga hel kuma jiro, soo ma aha? Mid walba mudallisa ku jiray, dhowr cancanana way ku jirtay. Intaas waxaa kuusii dheer, ninka laga soo wariyey axaadiistaas oo dhan wuxuu ahaa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn al-Cawaam. Hishaam ibnu Curwa wuxuu dhashay sanadkii 61aad ee Hijri, wuxuuna geeriyooday sanadkii 145. 84 sano ayuu jiray. Intuu Madiine joogay oo dhan, ardaydiisa wixii Madiine la joogay weligiis xadiiskaas lagama maqlin. Hishaam ibnu Curwa intuu Madiine joogay, ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Imaam Malik. Weligiis xadiiskan isagoo Caaisha ugu sheekeynaya lagama maqlin. Reer Madiina iyagaana Madiine ku noolaa, Caaishana la noolaa arkay xadiiska. Marka wuxuu ku habboonaa reer Madiina inay maqlaan xadiiska. Ragga ka soo maqlay oo dhan waa markuu gaboobay ee uu guuray Ciraaq. Ragga laga soo wariyay oo dhan waa Ciraaqiyiintii. Marka Imaam Malik axaadiistii laga soo wariyey Hishaam ibnu Curwa Ciraaq dhankiisa laga keeno uu inkiri jiray, ardaygiisoo ahaa. Laakiin wuxuu yidhi markuu Ciraaq aaday, yani wuu u fidsamay, waxyaaba badan wuxuu bilaabay aabihiis inuu ka sheego axaadiisya badan, wuu diidi jiray. Aimada qaar, Ibn Alqataan oo kale, wuxuu yidhi ikhtalata fi aakhiri cumri, da'diis markay weynaatay oo gaboobay xoogaa maskaxdaa khasantay Hishaam ibnu Curwa. Taana waxaa ii caddaynaya, yani aan kusoo gabagabaynaya, waa xadiiskii ka ugu dambeeyey. Waa ninkan inta shanta riwaaya Bukhaari aan soo qaadanay kulli waxaa laga soo wariyay Hishaam ibnu Curwa. Hishaam ibnu Curwa ay ahayd kulli cancanba ha ahaato, laakiin Hishaam ibnu Curwihii isaga laftirkiisa ayaa laga hadlay. Qaar waxay yidhahdeen kana yudalis, tadliis ayuu samayn jiray laftirkiisa. Markuu weynaaday imbisaad ayuu sameeyey Ciraaq markuu aaday, inuu axaadiis badan ayuu sheegay. Ikhtalata fi aakhiri cumri, cumrigiisa markuu ugu dambeeyay wuu khasmay. Inuu khasmay marka maxaa ku caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya markuu Imaam Ibn Isxaaq uu yiri waxaan ka maqlay Faatima bint Lmundir ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Mundir ibnu Zubayr ibn Alcawaam gabadhiisa waxaa loo jira Faatima, waxaa qabay Hishaam ibnu Curwa, ina adeertiisay ahayd. Curwa ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr ayaa kala dhaleen. Faatima marka waxaa qabay Hishaam ibnu Curwa. Hishaam wuxuu yidhi Abu Ibn Isxaaq su ugu maqli karaa xaaskayga xadiis? Xaaskayga aniga waxaan la aqalgalay iyadoo 9 jir ah, weligeedana dad ma aysan arkin. Ibnu Isxaaq wax kama maqlin yiri. Okay, wuxuu la aqalgalay iyadoo 9 jir ah. Meel kalena wuxuu ku leeyahay xaaskayga Faatima bint Lmundir waxay iga weyn tahay 13 sano. 13 sano hadday ka weyn tahay, yani isaga waxaa la dhalay 13 sano iyadoo jirto ma aha, se iyadoo 9 jir ugula aqal galay? Intuusan dhalanin 4 sano ka hor muula aqal galay? Yani waxaad dareemaysaa maskaxdii inay maaragtay khasantay, soo ma aha? Markuu yidhi xaaskayga 9 jir iyadoo aan la aqal galay, waxayna iga weyn tahay 13 sano, say isku keenayaan? Riwaayadda ugu adagna oo soo qaatay shanta Bukhaari isagoo ah ninka laga soo qaaday. Sidaa daraad marka xadiiskaas muxuu ku caddaaday cilmiyan markaa u fiirisid, haddii Ilaahay lagaba cabsanayo, aan bini aadam la taqdiisinaynin, yani anaga riwaayaadka aan buunbuuninayno dhan maya, nabiga ilaa da'daas ku aqalgaleen, ninka laga soo wariy waa ninka markaa maskaxsaa u khasantay. Markuu Ciraaq aaday kadib unbaa laga soo wariyey. Intuu Madiine joogay reer Madiine cid ka maqashay ma jirin. Marka saa daraaddeed asaaniiddaas markaan soo qaadanay iyo taariikhdaas aan soo qaadanay, waxaa ku caddaatay da'da Caaisha inaysan marnaba ahayn, anigase ii caddaatay inaysan 9 jir ku aqalgalin, ay ka weyneed intaas in ka badan ay ka weyneed. Marka casharkayga maantaas ayaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaan su-aalaha u gudbin, waxaan idinla socodsiinaya walaalkeena Maxamed. Maanta wuxuu ii sheegay aabihiis inuu ka geeriyooday, Cabdilxafiid, Ilaah u naxariisto, darad u geeriyooday ugu yiri. Walaalkeena Cantarna sidoo kale, Maxamed Bunka ku magac dheer, halkaan imaan jiray. Walaalkeena Cantarna waa ogtiin inuu xanuunsan yahay, dhowr operation lagu sameeyey, isagana aan u duceyno inuu Ilaahay maaragtay caafimaad siiya, isbitaalka uu ku jira isagana. Marka insha Allah hadda waxay su-aal ah.
12 minutes has been.
Horta hal arrin waa iska caddahay, nebiga wuxuu sameynaya waxay ku base garaysan tahay diinta ku base garaysan tahay. Waxaa hadda aad proof garaysan waxaa waaye Caaisha markii la guursaday inaysan da'daas aysan ahayn. Markaas su-aasha markaa waxay tahay, diintu maxay ka qabtaa in la guursado 9 jir, 10 jir, qof 50 sano jiro inuu guursado ama Siiyo diinta maxay ka qabtaa?
Su-aasha walaalkan Maxamed na weydiye waxay tahay: diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Waa noo sheegtay axaadiistii, waa maqalnay, laakiin qofka in 9 jir ama 10 jir iyadoo yar lagu guursado, qof waayeela 50 jir ama 60 jir ama intaas gaaray inuu guursado, diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintaas? Horta waagii Islaamka ka hor jaahiliyada way jiri jirtay. Markay ka sheekeynayaan kutubtii jaahiliyada Carabtii hore, masalan ninka la oran jiray Xaaris Ibnu Saliil Al Asadiy ayaa wuxuu arkay gabar uu dhalay nin lagu magacaabi jiray Calqama Ibnu Khasafa Alcabdiy. Gabadhiis waxaa la oran jiray Zabba. Xaariska nin waayeel weeyaan, gabadhan gabar yar weeyaan. Gabadhii ayay kusoo doontay, igu daro yiri, gabadhaad inaan guursadaan rabaa. Aabihii hooyadii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: ninkaaga waa nin madax ah, deeqsina ah, codsigiisana ma diidi kari, gabadhaas ay ugu dhamayn lahayd adigay kuu jirtaa. Gabadhii ay u timid, xogtiri: gabadhaydii, wiil dhalinyar ah iyo nin oday dhexdhexaad ah oo deeqsi ah, kee dooran lahayd? Markaas yaa ummaa, gabadha waxay ku faraxdaa, tafraxu bilfata kamaa yafraxu raaci bilkala. Dhalinyar markay aragtay ku faraxdaa sida kan xoolaha raaco markuu arko coos cagaaran soo ugu farxo. Markaasay ku tiri: gabadhaydii, wiilka yar wuu maseer badan yahay, wuuna eed badan yahay, wuuna gacan adag yahay. Odayga weyn laakiin wuu ku dulqaad badan yahay, maseerkaas badan, eedaas badanna ma laha. Markaas yaa rasul, yaa umma, maada afcalu? Nin waayeel maxaan ku samaynayaa? Yulawisu thiyaabi, dharka iga wasaqaynaya, wayufni shabaabi wayushmitu asxaabi, dharkaygana wasaq ayuu ka dhigaya, dhalinyarnimadeena uu dhamaynaya, cadowgeygana uu ka farxinaya. Se ugu waday way ku dartay. Iyadoo marka dibadda mar ay fadhiyaan iyada odaygeeda, dhalinyar oo reer Bani Asad ciyaarayaan, lagdamayaan ay soo meesha soo mareen. Si xun oo neefsatay, way oyday. Markaas maxaa la oynaysaa? Waxay tiri: maxaa iga xaaraantimay, maxaa iga mamnuuc dhalinyartaan oo kale inaan helo? Markaasuu yidhi: waa iga fasaxan tahay, waxaan ku dhaartay khamrigaan cabo, ciddaada aad. Marka waagii marka Islaamka uu yimid, Cumar ibn Khataab waagiisa, ayaa waxaa dhacday gabar yar saas oo kale in lagu daray nin waayeel ah. Kutubtii hore waxyaaba badan ay ka sheekeynayaan, nin heer waxay gaareen nin waayeel gabar lagu daray gabar yar, markay saan u qabatay feerihiisa isku jajabay, nin oday ka dhamaatay ee khalaas gaboobay. Marka yani heerkaas Cumar ibn Khataab waagiisa gabar yaraa dhacday in lagu daray nin, ninkii way dishay. Markaasuu Cumar yidhi: khafta waa in lagu daraa nin la level ah, da'da isku dhow yihiin, isla yihiin. Saa daraaddeed culamada qaar sida Imaam Maawardi iyo rag lamid waxay yidhaahdeen, yani kafaa'ada shuruudooda waxaa ka mid ah da'da inay isla yihiin, inay isku dhow yihiin da'aadii. Waxyaabo yar oo kala weynaan karaan, laakiin maaragtay qof aad u yar. Haddana midda kale, nabigan alayh salaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: gabadha ama garoobo haddii la guursanaa waa in fasax laga qaataa. Markaas ku yidhi asxaabta: rasuul Allah, gabadha yar, yani gabadha waxaa laga wadaa gabar maaragta qaan gaara, marka see fasax loogu qaadanaya? Way xishoonaysaa. Fasaxeeda waxaa ka mid oo ku caddaynaya aamuskeeda. Hadday aamusto, yani macnaha way ogolaatay ninkan in lagu daro, laakiin iyadoon la weydiinin laguma dari karo. Laakiin xadiiskan wuxuu ku sheegaa waxba ma ogay, buffet isaga ciyaaraysay, waa lasoo kaxay, waa loo qabay, waxaa arkay tiri rasuulku yimid kaxaysanayan, toyskaygana waan sii qaatay. Yani isma keenayo labada riwaayad haddii Ilaahay laga cabsanayo oon jirin tacasub ama yani ceeb u raadin qofkii arrintaas ka hadlay.
Sheekh, laba su-aalood oo xoogaa casharkaana taabanaya, laakiinse tashwiish ugu haya inaad noo bayaanisaan jeclahay. Hadda markaa casharka ka hadlaysa waxaa sheegtay Zaynab inuu qabay nin mushriga oo lagu soo qabtay dagaalkii. Marka guurka Zaynab iyo ninkaas mushriga ah ma wuxuu dhacay Islaamka ka hor mase Islaamka markuu yimid kadib?
Guurka walaalkan baarlamaan su-aashan weyd waxay tahay: waxaad sheegtay nabiga gabadhiisa Zaynab inuu qabay nin mushrik ahaa, Abulcaas ibnu Rabiica. Marka isagana mushrik ayuu ahaa. Marka guurkaas wuxuu dhacay Islaamka ka hor? Marka Islaam, xataa Islaamka markuu muddada hore uu yimid, intaysan dhibaatada Quraysh ku bilaabin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam way isguursan jireen. Nabigeena gabdhihiisa laba gabdhood, Zaynabtaas ay ka mid tahay, marka hore waxay u dooneed Abilahab wiilashiisa. Marka Abilahab yani wuxuu yidhi: maadaama waxaan la yimid aan ciilno, gabdhihiisa loo sii daayay. Xataa gabadhiisa mid kamid ah waxaan ka sheekay suurat Tabad markaan sharxay, midka nabiga u yimid dharka ka jeexjeexay, nabiga candhuuf wejiga ugu tufay, gabadhaadan waan kuu sii daayay. Nabiga yidhi: ilaah eyga yeeshaada kamid ah ku sallid dhulka Shaam. Markuu aada libaax cunay. Marka way dhici jirtay, laakiin Nabigeena alay slam marna kama codsan inay u furaan, laakiin iyaga si ay nabiga u dhibaan dheheen haloo furo gabdhahooda, wax saas oo kale. Markii islaamku markuu hore ee cusbaa ee intay dhibaatooyinka bilaabanin iyo jahriga intuusan bilaabanin, way kala guursan jireen. Haddana markii guurkaan uu dhacayo, nabiga ma dhihin rasuul ayaan ahay, gabadheeda haddaad ii muslimayn waa inaa ii furtaa. Ma uusan oran nabiga, mana uusan oran gabadhiis maxaad ninkaa ula degan tahay maaragtay mushriga ah. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad casharkii oo axaddii hore ula xiriiraa.
Sax.
Maraad ka sheekeynaysay wiilkii dhalinyarada ahaa oo guriga nabiga kusoo koray, xadiis uu soo wariyey.
Anas ibn Malik.
Ha, waxaad sheegtay laba riwaayadood, midna inay dhehaysay 11 xaasaska, midna ay dhehaysay 10 ama 9.
Sax.
Marka nebiga salawaatullahi alayhi wasalam ma hal mar ayuu qabay 9 ama 11 xaas? Hadduu qabayse, aayaddan qur-aanka oo 40 ugu xadiday kadib, aayaddaas gadaal may ka timid mase way ka horreysay?
Topicaas waxaan jeclahay mar muxaadaro kamil inaan ka hadlo nabigeena alay salam suu ku guursaday iyo xaasaskiisa, laakiin yani xadiiskaas wuxuu ahaa xadiis qariib fardi ahaa oo idinkaga sheekeeyey levelkiisa markuu yiri 11, sababtoo ah nabigeena alayh salaam Khadiijana way ka geeriyootay, xaas kalena soo kale iyadoo waayeel oo guursaday, mana sidaan horey ka geeriyootay, iyadan Zaynab in la oran jiray aan jeclahay. Laakiin xaasaska markaa u haray nabigana ka geeriyooday sagaal ay ahaayeen, oo weliba Sawda bintu Zamca ay tiri aniga qaybteeda waxaan iska siiyey Caaisha, sideed keliya u qaybin jiray isaga habeenadii. Laakiin waa ka hadli doonaa inta aan marka su-aalad kale aan sii gudbin. Waxaa idinla socodsiinaya sidoo kale axad soo socota casharka ma jiri doono, sababta masaajidka iyo qolyaha maag waxay leeyihiin fundraising dinner, yani annagana inaan ka qayb galna ayaa fiican oo maarata haddana waxay ku beegan tahay 5 o'clock. Marka waa ilaa waa laga qurxoon yahay masaajidka inaan la isticmaalno fundraisingkoodana aan maaragtay ka qayb. Anigana gaar ahaan way igu wacdeen, dukaankii ay igu yimaadeen. Axadda marka ku xigto waa 25-ka bisha oo Christmaska, axadeeda kalena waa 1-da bisha January. Adinka idin taala maalmahaas casharkii ma wadnaa mise maadaama fasax leeyahay, dadna meel ay kala aadayaan ama mu'tamaraad kala aadayaan, aniga labada sib diyaarayo. Haddii la yirahdana hala wado, waa wadi karnaa. Haddii tirahdaan joojiyana, adinka idinku xiran tahay. Bacd almaqrib ayaan ka dhiganaynaa taas, laakiin insha Allah waxaan ku heshiin.
Right. Okay. I have a question regarding so about these narrations in which you mention about these chains that are coming out of nowhere with these. There's one person, there's one narrated from a father and then a son, and then there's no chain there and it's cut off. What I'm not understanding is from what I believe, it seems weird. It seems strange.
I agree with you. That's right.
I don't understand. Like, yeah, I believe the person, all of them have to be correct. Sadiq, we're having a conversation the Saturday, and we're reading the ayahs, Allah talks about Sadiq, and subhanAllah, this mentions in this that all these chains are cut and it is no connections and whatever, and we are accepting this or these narrations, which they are people get confused. So what can we prevent?
Axaadiistan aad ka wada soo ma aha oo xoogaa confusionka hadda ka yimid. Saxiix, yani casharkii 29aad taariikhda axaadiista waan ka sheekeeyey, yani say soo martay iyo qoraalkeeda, waqtiga ay bilaabatay iyo waqtiga, yani waagii Bukhaari iyo Muslim raggaas ay noolaayeen, ilaa u naxariista, waagii waxay noolaayeen been abuurashada tir axaadiista lagu tartami jiray. Mucancanka muxuu ku yimid? Qaar waxay ku leeyihiin yani kulli aniga adilada lasoo qaatay dhan aniga shaksiyan macquul ilama aha. Yani qofkan can wuxuu u yiri ninka uu kasoo maqlay, waxaa lagu yiri waxaa laga yaabaa inaan lagu kalsooneen, laakiin isaga wuu rumeeyey. Tayb, khayaano weyn intaas dii lagu kalsoon maxaa noogu soo qaaday? Ama yani nin isaga ka level hooseeyey, marka wuxuu isaga la weyn yahay inuu yidhaahdo hebel ayaan ka maqlay. Yaabka cilmi badan waa se uga soo qaadanaa noocaas hadaa tahay, adiga nafsikaaga taqwa kugu jirin. Yani badanaa ama nin ka da'yar, hadduu ka da'yaray xataa soo wad, haddaad ka maqasha qofkaa da'yar maxuu soo gudbin weyday? Laakiin way ku dadaaleen aimadii hore, waxay noo sameeyeen measurement saan u qiyaasno. Kadibna intii karaankooda as much they can they shrink it, yani way soo yareeyeen khalaadka. Bukhaari, Muslim kuwa ugu yar waaya xadiis khalad inay soo galaan, laakiin bini aadam annaga waxaa loogu baana culamadii ka dambeysay inay upgrade kusii sameeyaan. Annaga laakiin upgrade kuma sameynin, laakiin waa ku dul seexanay iyaga, and that was our mistake oo hadda loo baahan yahay dadkii inay maaragtay ku baraarugaan. Maxamed.
Aniga su-aasha horaan ku noqonayaa, da-da la ogol yahay gabadha muslimadda in lagu guursado ka bilaaban karto 18 miya, 20 miya, halkee wa?
Aniga shaksiyan marka aqwaasha fuqahada aad fiirisid, qofta mar hadday qaan gaartay Caqligeedana ay leedahay, ay doorashana leedahay, ay qofkay dooran karto kuna qanci karto da'daas inay tahay da'dii la isku guursan karay. Laakiin qof aan qaangaar ahayn in maaragtay lagu khasbo guur, yani qaarna fuqahada waxay yidhahdaan arrimahaas waxay u khuduucdaa dhaqanka iyo qawaaniinta waddamadaas ka jirta.
Qawaaniinteena annaga qawaaniinaan leenahay, muslimaan nahay, kitaabaan leenahay.
Sax.
Dadka kaleeto way degsadeen.
Laakiin waliyul amr, madaxweynaha, ayaa wuxuu power u leeyahay waxyaabahaas oo kale inuu xad u sameeyo. Wa atiicu Allaha warasuula wa ulul amri minkum. Madaxda hadday jirto power waxay u leeyihiin iyaga inay maaragtay u sameeyaan. Ha, that's why Cumar ibn Khataab diiday nin weyn in lagu daro gabar yar. Xadiis muu haya, aayad ma isaga, laakiin madaxweyne ayuu yahay, waliyul amri weya. Dhibaatadaas timid daraaddeed wuxuu yidhi si aysan waxyaabahan oo kale u dhicin yaan isku darin dad maaragtay dad isku dhoweyn, ikhtiyaar inuu jiro. Ha, Maxamed Salaad.
2 minutes, yeah. Weydiyo hore oo ah inay hablaha muslimiinta markaas joogay niman mushrikiin ah ay qabeen, ma la dhihi karaa markaas dadka muslimiinta tiradooda wayba yaraayeen ba ayaga keli, macnaha guur maysan u suurtagelin?
Lama oran karo, sababtoo ah yani hadday yaraayeen xataa iyaga dhexdooda haddana markay Madiina sii aadeen way sii bateen. Laakiin waxa weeyaan yani dadkan intuusan nabigana rasuul noqonin iyo muddada hore markuu rasuulka intay sharaacida badan soo degin, still yani albaabadu way furnaayeen. Annaga cudurkan hadda nagula abuuray qofka inaan nacdid ma jirin. Nabiga alayh salaam weligiis aan nabigan lagama soo dad inuu necba, dadka dhan wuu jeclaa, wuu soo dhaweyn jiray, wuu duceyn jiray, cadowgiisa uu duceyn jiray. Laakiin adiga inta lagu abuuro naceeb, karaahiya, taas tarbiya xumo weeyaan, tarbiya islaami sax ma aha. Hay, tana ugu dambaysa, hay.
Sheekh, Walaayada dumarka marka la guursanayo, walaayada iyo choiceka qofka sidee u wada socon karaan, u wada shaqayn karaan?
Choiceka ka sareeya walaayada. Nabigan alayh salam wax su-aasha baarlamaan waxta dumarka markii la guursanayo weligeeda iyo choicekeeda see isku keeni karaan. Waagii nabigana way dhacday qaar badan oo maaragtay dhowr jeer isku soo laalaabatay. Yani gabar u timid, "Yaa Rasuulallah, aabahayga wuxuu rabaa in hebel inuu igu daro si oo maaragtay yani qiimihiisa kor ugu qaado, anigana ma rabo ninkaas." Adigaa doorashada iska leh, haddii nikaaxas dhacayna waa in la fasakhaa. Dhowr nikaaxa nabiga alay salam wuu diiday markii gabadha u dacwood tiri khafaan rabinaa loogu daray. Iyadaa marka choicekeeda iskale. Imaam Abi Xaniifa arrimaha walaayada wuxuu ku leeyahay qofta haddii caqligeeda yar tahay ama haddii ma aragtay duruufo kale ay jiraan, laakiin haddiiba miirkeeda taam uu yahay, caqligeedana uu joogo, qof mature tahay, iyadaa doorashada iskale, ma ayna weli lahaata. Maba qabo xataa Abi Xaniifa ina weli inuu qofkay doontay guursan kartaa. Aayad quraan soo qaadanaya, aayad quraan soo qaadanaya, soo daliishanaya weli.